رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa kitaabkeenii Tajriid Sariix, Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makanan sharqiya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: lam yatakalam fi lmahdi ila halaahatun. Yacni dherabta kuma hadlin. Lam yatakalam fi lmahdi. Mahdi waxaa la yidhaahdaa ilmaha markii uu yar yahay ee dhabarka lagu sido. Eegi hore dhabarkaa ilmaha lagu qaadi jiray, hadda waddamadan xagga horaa lagu qaadaa, waad aragteen. Marka almuhim waa shayga ilmaha loo dhigo. Dherabba ha la yidhahda baa jiri jirtay oo maqaarka ee xoolaha oo la megdiyey oo sida masallaha laga dhigay oo la jilciyey ayaa hooyooyinku intay halkaa dhabarka ku xirtaan ayay ilmahana la dul dhigi jireen. Marka meel fiican oo siman oo wanaagsan buu ilmuhu ku fadhiisan jiray. Marka dherabta sidaasaa la yidhahdaa. Marka ilmuhu muhiimadduna waxaa weeye ilmuhu intuu naaska weli uu jaqayo ama uu nuugayo muddada iyada ah wax hadlay waxaa jira saddex. Marka saddexdan keliyana maa la yidhahdaa, laakiin xadiidkan saddexdan buu kulmiyey. Marka ilaa halaatha, saddex unbaa ku hadlay iyaga oo yar yarahoo weli naaska nuuga, saddex baa hadlay. Ciisa bnu Maryam wuxuu ku hadlay dherabtuu ku hadlay, yani isagoo yar oo halkaa ku jira. Markii qisadii maaragtay Maryam iyo ifkigii ay ka abuureen iyo tuhunkii ay ku tuureen iyo hadalladii xumaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa lisaankiisa iyo carabkiisa lagu beri yeelay. Waxaa midka labaad wuxuu ahaa: wa kaana fii Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaa ahaa rajulu nin oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Jurayj. Nin Jurayj la yidhahda baa reer Bani Israa'iil ku jiri jiray. Kaana yusallii, Jurayj maalin maalmaha ka mida wuu tukanayey. Jaa'atu Ummu, hooyadii baa u timid. Fadacatu, waa u yeertay isagoo salaad sunnaa ku jira. Fa qaala, wuxuu is yidhi: ujiibuhaa am usalli? Miyaan u jawaabaa oo hooyaan warkeeda maqlaa, mise waan iska tukadaa oo salaadan sii wataa? Fa qaalat, waxay tidhi, markaa salaadiisii buu sii watay. Go-aankaasuu marka gaadhay inuusan salaada sunnadaa ka bixin ee uu iska sii wata buu go-aanku gaadhay. Fa qaalat, waxay tidhi hooyadii: allaahuma laa tumitu, Ilaahayow ha dilin, xataa turiyahu, ilaa aad ka tusiso ninka Jurayj la yidhaahdo, wujuuha almuumisaati, dumarka jirkooda ka ganacsada, ilaa uu ka arko iska fiirfiiriyaan uu ku fidnoobo, Allahayow ha dilin bay tiri. Wa kaana Jurayj wuxuu ahaa fii sawmacatihi, Jurayjna xilligaas sawmacadiisuu joogay. Sawmaco waxaa la yidhaahdaa masaajidkiisa, waa meeshii uu ku cibaadaysan jiray ayuu ku dhex jiray. Fa tacaradat lahu imra'atun, haweeney baa usoo banbaxday oo Ilaahay usoo diray oo fitno ahayd. Wa kallamatu, way la hadashay oo waxay ka dalbatay inuu ka sinaysto oo xumaan ku sameeyo. Fa abaa, wuu diiday Jurayj. Fa atat raaciya, waana dacwadii iyo habaarkii hooyadii baa ku dhacay. Markaa abad markaasay markay uu diiday, fa atat, waxay u tagtay haweenaydii, intaa kuma joogsanine, raaciya, nin xoolo jir ah ayay u tagtay oo xoolaha la jira. Fa amkanatu min nafsihaa, nafteediibay isu dhiibtay. Ninkiibaa marka ee zine la sameeyey. Fa waladad ghulaaman, uur bay yeelatay oo wiil bay dhashay. Fa qaalat, waxay tidhi: min Jurayjin, wiilkana Jurayj baa dhalay. Bal u fiirsada fitantii waalidka habaarkii uu ku sameeyey, intaasay daba socotay ilaa ilmaha uusan dhalin xitaa la yidhahdo isaga loo tiiriyo oo la yidhaahdo Jurayj baa dhalay. Dayib, fa atowhu, way u yimaadeen nimankii reer Bani Israa'iil, dadkii madaxda ahaa. Fa kasaruu sawmacatahu, masaajidkiisii ama meeshii ku cibaadsan jiray bay ka burburiyeen. Wa anzaluuhu, way soo dejiyeen oo meel saray ahayd oo kore buu ku cibaadaysan jiray dhulkaa la keenay. Wa sabuuhu, way caayeen oo way aflagaadeeyeen. Kadib ninkii wuu ciishooday oo aad buu maaragtay ciil u qabtay. Fatawada'a, wuu weysaystay. Wa sallaa, wuu tukaday. Huma ataa, wuxuu u yimid algulaama, wiilkii yaraa.
Oo way dhashay haweenaydii maaragtay zaaniyadda ahayd, wiilkii ay dhashay buu u yimid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: "Man abuuka? War wiilyow, yaa ghulaamu, wiilow, yaa ku dhalay?" Qaala, wuxuu yidhi wiilkiina, maba hakanina, "Arraaci, ninka xoolo jirka ah ayaa i dhalay, ninka xoolaha la jooga, ariga la jooga baa i dhalay." Dayib, marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintii ka fayday Jurayj. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee iyadiina Alle ku fadeexadeeyey, beenteediina ay ku caddaatay, iyadii raacigii bay u taallaa. Jurayjna halkaasoo Alle ku badbaadiyey oo ku beri yeelay. Dayib, markii sidaas dhacday oy ogaadeen qoladii iyaga ahayd oo ninkan dhibayo oo ka dumiyey masaajidkiisaoo isaga caaye oo aflagaadeeyo oo dhibay, markay arkeen arrintii khaladka dhacay inay dulmiyeen bay u yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen: "Nabnii sawmacataka min dahabin." Jurayjow, sawmacadaada, sawmacadu waa meesha ee la dega, meeshuu ku cibaadaysanayey, waxaan kaaga dhisaynaa min dahabin, dahab baabaan kaaga dhisaynaa. Markii hore waxayba ahayd geedi iyo qoryo iyo fulaan bay iska ahayde, balbalay ahayde, hadda dahab baaban gurigaaga ka dhigaynaaba. Qaala, wuxuu uhi: "Laa, maya, ilaa min tiinin, sideedii iigu celiya, dhoobadeedii iyo geedaheedii iiga dhiga." Wa kaanat, taasina waa qisada labaadoo wiilkaa yar oo Jurayj Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku beri yeelayeyna isagoo yar buu hadlay. Arrinta saddexaad waxay ahayd, wa kaanat imra'atun, waxaa jirta haweeney iyaduna turdicu ibnan laha, wiil yaroo dhashay ayay naaska nuujinaysay maalin maalmaha ka mid a oo min Bani Israa'iila, qabiil qolada la reer Bani Israa'iil bay ka timi iyo ka dhalatay haweeneydaas. Fa mara, waxaa soo maray rajulun, nin oo raakibun saaran oo gaadiidkiisa saaran, faras iyo wuxuu saaraaba, nin aad kaasoo duu shaaratin duu haybatin xasanatin, yani ninkaasoo aad haybad ay uga muuqato, labisan ee maarata dharkiisa iyo quruxdiisa iyo qaabkuu yahay lala yaabayo oo boqor camal aad moodid bay aragtay. Fa qaalad, waxay tidhi: "Allaahumma ajcal ibnii mithlahu, Allahayow wiilkayga waxaad iiga dhigtaa ninkan oo kale iiga dhig." Fa taraka thadyahaa, wiilkii yaraa wuxuu ka tegay naaskii hooyadii, wuu iska daayey. Wa aqbala cala araakibi, ninkii ay hooyadii lahayd "Ilaah wiilkayga kanoo kale iga dhig" buu xaggiisa u jeedsaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahumma laa tajcalnii mithlahu, Allahayow kanoo kale hayga dhigin." Isagii baa hadlay oo ducaystay, naaskana wuu jaqayaa, wuu nuugayaa. Suma aqbala calaa thadyihaa, kadibna wuxuu ku soo noqday naaskii hooyadii, yamusuhu, isagoo iska nuugaya ama jaqaya. Qaala Abuu Hurayrata baa wuxuu yidhi: "Kaannii, waaba anigoo anduru fiirinaya ila nabiyi sala allahu calay wasalam, waxaad moodaa rasuulka inaan arko oo yamusu isbacahu, rasuulka oo fartiisa muudsanaya, yacni fartiisa afka saa weli jira." Wuxuuna tusayay rasuulku sida naaska uu wiilka yari hooyadii naaskeeda u nuugayey ayuu tusinayey. Waxaad moodaa bur inaan u jeeda hadda rasuulkii oo afka gacanta ee fartiisa afka gelinaya. Huma mura biamatin, haddana waxaa lala soo maray haweeney addoon ah oo muslimad ah oo aad loo dhibayo oo la dilaya baa lasoo agmariyey, hooyadii oo weli naaska nuujin wiilkeedii. Fa qaalad, waxay tidhi: "Allaahumma laa tajcal ibnii mithla haadihi, Allahayow wiilkayga ha ka dhigin tan oo kale, midaan la ihaanaystay ee la dhibayo dhibaatadan, Ilaah wiilkayga ha marinin." Fa taraka thadyaha, haddana wiilkii naaskii hooyadii buu sii daayey. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahumma ajcalnii mithlahaa, Allahayow tan oo kale iga dhig, Ilaahayow midaan oo kale iga dhig," buu haddana yidhi. Fa qaalad, waxay tidhi markaasi hooyadii hadashayoo arrintiibay waraysatay, labada arrimood oo marna uu Ilaahay ka magan galay, marna uu Ilaahay weydiistay baa waxay tidhi: "Lima daalika yabni, lima daaka yabni? War maxaa jira? See wuxuu jira?" Fa qaala, wuxuu yidhi: "Alraakibu, ninkii saarnaa gaadiidka, faras iyo geel iyo wuxuu ahaaba, jabbaarun min aljabaabirati, ninkaa isagiihi waa nin khayrlaawo ah wey. Jabbaar waxaa la yidhaha qof khayrlaawo ah oo maaragtay kibiraani ah oo ummadda iska korraysiiya oo dulmi badan, kaasaa jabaabira. Waa boqorada iyo waxay sameeyaan kuwaan hadda yaryar ee Carabta ee Khaliijka jooga iyo baa boqorada lagu iyo haddana siday ummadda u gelayaan waad aragteen iyo siday u cadaabayaan dad laleeyahay waa laleeyahay oo kafiil baa laga yahay oo maaragtay iqaamadiisa nin kale ku qoran oo uusan ninkaasi haddaad ka aabba ku dhalatay xitaa meesha Aad maaragtay aadan waxba kulahaan karaynin. Waa adduun Ilaahay iyo cabiid iyo addoonnimo ummad hoos hadduu ku qabtana siduu rabo uu kaa yeelayo. Yani maalin dhoweed waxaan arkayey nin aanu malay Ethiopian inuu ahaa, laakiin intuu qabtay baa wuxuu soo qaatay birahan ee baabuurta makaaniga biraha lagu furfuray ee waaweyn oo makaaniga intuu soo qaatay buu kaasuu ku garaacayaa, uu meel walba kaga dhufan, uu meel walba kaga oo afka iyo madaxa iyo isha iyo meel uu ka dhowrsanaan jiray say tahay buu ugu dilaa, marba bir uu la baxaya. Marka dad noocaasa weeyaan dadka lagu leeyahay maaragtay jabaabirada, yacni tusaale ahaan iyagaan usoo qaadan karnaa sida ummadda ay ugu dheelayaan ee shar shar keliya u yihiin. Marka wiilku wuxuu yidhi, ninka aada u jeeda ee boqorka aad moodid ee heybadu ka muuqata ee saaran gaadiidka waa nin edeb daran oo akhlaaq xun oo dhaalim ah weeye, Allow kaasoo kale hayga dhigin. Wa haadihi alama, gabadhan aad u jeeda ee la dhibayana, yaquuluuna waxay ku dhahayaan buuhi, saraqti waad xadday, zanayti waad zinaysatay. Gabadha waxaa lagu haystaa waxbaad xadday baa laleeyahay, waxbaad zinaysatay baa laleeyahay, oo gabadha saasaa lagu hayaa. Walam tafcal, mana ayna samaynina, waa la dulminayaa buur. Marka iyaduna miskiinta Ilaahay weeye. Marka masaakiinnimadaas wahiya barii'a, saasaan jeclahay buur. Marka saddexdaa qiso ayuu rasuulku sheegay, oo saddexduba uu qof walba isagoo yar oo dharabta ku jiro naaska hooyadii nuugaaya ayuu mid waliba hadlay. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: ra'aytu Ciisa wa Muusa wa Ibraahiim, ambiyadii Ilaahay baan arkay buu, Muuse Ciisa baan arkay. Rasuulku waa habeenkii Alisraa walmicraaj oo rasuulka la dheelmiyey, ama riyaba weeye midani, riya ahaan buu inoo sheegi doonaa. Intaba wuu ku arkay. Ra'aytu waxaan arkay Ciisa, ha saddexdoodaba waan arkay. Fa amaa Ciisa, wuu tilmaamayaa marka. Fa amaa Ciise, Ciise fa axmaru, waa nin guduudan buu ahaa, yani nin caddaankiisu weliba guduud camal uu yahay buu ahaa. Jacdun waxaa hadda looga jeedaa xoog badan buu ahaa. Cariidu sadri, laabtiisuna ballaaran tahay buu ahaa, nin laabtiisu ballaaran tahay ayuu ahaa. Ayib, waxaa la yidhaha inta badan dadka laabta yara weyn leh, ragga laabta weyne xikma waxaa ka buuxda inta badan caqligooda iyo ayaa badan, allahu aclam. Wa amaa Muusa, ninkii la yidhaha Muusa, nabiga ibni Muusa, isagu fa aadamu buu ahaa. Muuse isagu wuxuu ahaa mid maariina buu ahaa, jasiimun, nin jir weyn buu ahaa oo maaragtay xoog badan, sabtun oo weliba dheer buu ahaa. Sabdiga meeshan ee loogama jeedo tima jilcanaan, waayo waxaa jira axaadiis kaloo tusinayso lala jamcin doono inuusan timaha jilcanayn. Marka sabdigani waa dherar weeye. Kaannahu waxaad moodaa min rijaali zundi, nimanka la yidhaahdo ayuu ahaa, azuddi, ha nimankaas iyaga ah waxaa la yidhaahdaa waa qowmun hunuudun tiwaalu lajsaam wa fiihim naxaafa, yacni niman dheer dheer oo maaragtay yaro dhuudhuuban ayuu ahaayoo madowna waa xigay. Wa canhu waxaa laga wari radia allahu canhu, waa Ibni Cumare, qaala wuxu uhi rasuulku: uraanii alleylata cinda alkacbati fi lmanaam, caawa manaam waxaan ku arkay. Uraanii waxaa lay tusiyoon arkay, alleylata caawa, cinda alkacbati, kacbada anigoo jooga, filmanaami, manaam baan ku arkay. Fa idaa markaaba rajulun, nin baan arkay oo aadamu maariin ah, ka axsan, wuxuuna ahaa ninkaasi axsani maa yura, wax la arko waxa ugu qurux badan oo min adami rijaali, ragga maaridooda midda ugu qurxan buu ahaa. Yacni nin maariin ah oo maariin qurxan ah. Inagu xitaa Soomaalidu waa la yidhahdaa qofka waa maariin qurxan, waa la yidhaahdaa, aada uma madooba. Marka min udmi rijaali, ragga maariinnimadooda ugu qurxan buu ahaa. Wuxuu tilmaamaha lahaa oo kale, tadribu waxay garaacaysay oy taabanaysay, limmatuhu guudkiisuna, bayna mankibayhi, labadiisa garab bay taabeen. Guud waxaa la yidhaahdaa timaha gadaal markii gadaal u baxa oo dhagaha labada dhagood dhaafa oo halkan garbaha iyo qoorta sidaa u taabta, timahaasaa guud la yidhahdaa. Marka halkaasay timihiisu gaadhayeen, waa limada taasaa la yidhahda. Lima waa guud oo bayna mankibayhi, labadiisaa garab bay gaadhayeen qoorta gadaal. Kow waxaa intaa u dheelaa rajlu shacari, nin timihiisuna dugul ay yihiin buu ahaa. Timihiisu dugul, dugul waxaa la yidhahdaa taqriiban timaha madow oo yara luuntooduna yara xoog xoogga leedahay. Timaha dumarku dabcan aad bay u jilcan yihiin.
Marka ragga oo kale timihiisa intay madow yihiin oo yara adeegna ma aha, oo dadka timaha adag ma aha, tima jilcan oo sibti ahoo maaragtay hoos u jeedana maahe, waa timahan ad adag oo maaragtay waxoogaana yar adag, madowna oo quruxda ah weeye. Marka timahaas ayuu lahaa. Rajla shicri, yani timihiisu dugul bay ahaayeen. Yaqturu ra'suhu maa'an, madaxiisana biyo ayaa ka tiftifqaayay. Waadican yadayhi, labadiisa gacmoodna wuxuu saaray calaa mankibay rajulin, rajulayni, laba nin ayuu garbaha haystay. Haa, wuxuu gacanta sidaa u saartay labadiisii gacmood, yadayhi, labada gacmood waxay u kala saareen calaa mankibay rajulayni, laba nin buu sidaa gacmaha oo kale yuu mid walba mid ayuu u saartay. Wa huwa yatuufu bilbeyt, isagoo kacbada ninkaasi dawaafaya. Nin tilmaamahaa leh oo meeshaa kacbada jooga ayaan riyo ku arkay. Fa qultu, waxaan: "Man haada?" War ninkani waa kee? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: "Haada almasiix ibnu Maryam", waa Masiix ibnu Maryam. Masiix ibnu Maryam waxaa loogu bixiyey, Masiixu Dajaalna waa Masiixu Dajaal baa jira, Masiix ibnu Maryamna waa Ciisa ibnu Maryam. Marka Masiix ibnu Maryam waxaa loogu bixiyey, waxaa la yidhaahdaa kaana yamsax, wuxuu masixi jiray dadka dawil caahaad, dadka maaragtay indhahala iyo kuwa xanuunsan iyo kuwa jiran, gacanta unbuu sidaa hal mar u marinayay, Ilaahay baana caafimaad siiyey. Amaa Masiixu Dajaal waxa isagoo loogu bixiyey kaana fii caynihi lyumna, isha midig ayuu masaxnaa, ishiisa midigta ah waa way wuula ah, waana arki doonaa, isha dhanbaa meesha dhanba way iska masaxnayd. Markuu arrimaha loogu bixiyey mid kamida baa la yidhahda. Uma ra'aytu, waxaan arkay intaasu marka Masiix oo ah Ciise tilmaantaasu ka bixiyey. Haddana waa isla manaamkii iyo hurdadii. Uma ra'aytu, waxaan arkay bu rajula, nin oo waraa'ahu, gadaashiisa nin kale oo ka dambeeya, jacdan, kaasoo tima adag, tanaa tima adayg, waa nin tima adag buu ahaa, khatitan, weliba aad timihiisuu adag yihiin, acwara cayni lyumna, isha midigta ana ee la oo ishu wuula ah, isha midigta ana wuula ah, ka ashbahi man ra'aytu, qof dadka aan arkay ninka uu ninkaas ugu ekaan badnaana wuxuu ahaa bibni Qatan, nin la yidhaha Ibnu Qatan oo jaahiligii hore ahaayo waagii jaahiliga geeriyooday, ninkaasuu u ekaa, nin madow oo xoog badan ahaa. Waadican yadayhi, isaga naftiisu labadiisa gacmood wuxuu saaray calaa mankibay rajulin, nin buu gacmaha ka saaray oo yatuufu bilbeyti, kacbada dawaafaya. Faqultu, waxaa idhi: "Man haada?" Kana waa kee? Qaaluu, waxaa yidhi: "Almasiixu Dajaal", kana waa Masiixu Dajaal, wasawfa yaqtuluhu Ciisa biidni illah, Ciisa ayaana dili doona waaga dambe. Ayib, Masiixu Dajaal. Wa canhu waxaa laga wariyey fii riwaaya ukhraa qaala, wuxuu uhi: "Laa wallahi maa qaala nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam", yani Cabdullahi bni Cumar yaa wuxuu: "Maa qaala nabiyu, muusan dhihin, liciisa axmar, Ciise waa mid axmar ah oo keliya muusan odhanine, walaakin qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, atuufu bilkacbati, kacbadana aan ku dawaafay", yani waa manaamkii hurdada, kacbada anigoo dawaafi, fa idaa rajulu, nin baan arkay, aadamu maaran, sabtu shacari, timihiisu jilcan yihiin. Marka Ciisa timihiisu sidan ba way jilcanaayeen. Yuhaadaa bayna rajulayn, laba nin dhexdooda la wagdaaminayo oo la wado, laba nin buu dhinacyada haystay. Yantifu ra'suhu maa'an, madaxiisuna biyo ayaa ka tiftifqaaya, aw yuhraaqu ra'suhu maa'an, ama biyaha lagu daadinayay ayaad moodaa. Fa qultu, waxaa idhi: "Man haada?" Kani waa kuma? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Ibnu Maryam", waa Ciisa bnu Maryama ninka. Fadahabtu, waan tegay, altafitu, aniga oo milicsanaya, fa idaa rajulun, waaba nin, axmaru, oo maaragtay guduudan, jasiimun, kaasoo laf weyn, jacdu ra'si, madaxiisuna adag yahay, acwara caynihi lyumna, isha midigna la, kaana caynahu, waxaad moodaa ishiisu cinabatun taafiya, inay tahay xabad canab ah oo maaragtay soo kuusan camal inay tahay. Qultu, waxaa idhi: "Man haadaa?" Kana waa kuma? Qaaluu, waxay idhi: "Haada dajaal", kani waa Masiixu Dajaal. Wa aqrabu nnaasi bihi shabahan, dadka ninka uu ninkaasi ugu ekaa wuxuu ahaa Ibnu Qatan, ninkii la yidhaahdo oo ninkaa jaahiligii dhintay ayuu ahaa, uu u ekaan badnaaba ninka Masiixu Dajaal. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaan maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya: "Ana awla annaasi bibnu Maryam", aniga ayaa dadka ugu owleysan, anigaa ugu xiga, cid iga xigtaa ma jirto Ibnu Maryam ee Ciisa bnu Maryam. Waalambiyaau, ambiyadu, Waa awlaadu callaatin, waa hooyooyin kala tagsan ilmo ay dhaleen. Laysa baynii wa baynahu nabiyun. Ambiyadu waa awlaadu callaatin, yacni hooyooyinkuunbaa kala duwan, aabbahoodu waa mid, Ibraahim baa wada dhalay. Hal diinna way wada wadaan, hal tawxiidna way la wada yimaadeen, laakiin waxaad moodaa wiilal walaalo ah oo hooyooyin kala duwan uuni ay dhaleen. Sidaa way ambiyadu. Ciise waxaan dadka ugu xigana waxaa ka mida buu yidhi, oo nina uusan Ciise iga aanaysan karin, laysa baynii wa baynahu, aniga iyo isaga wax nabi oo noo dhexeeyey nebiyun ma jirin. Wa canhu Abaa Hureyre waxaa la wariyey oo kale radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sal ly slam: ana awla annaasi biciisa bni Maryam, aniga ayaa dadka ugu owleysan Ciise bnu Maryam, fi ddunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba aniga ayaa ugu owleysan. Waalambiyaau ikhwatun, ambiyaduna kulligood waa walaalo oo licallaatin, hooyooyin kala tagsan baa dhalay. Ummahaatuhum, hooyooyinkood, shataa, way kala tagsan yihiin. Wa diinuhum waaxid, diintooduna waa hal. Marka ambiyada diintoodu waa hal, aabbahooda waa wada Ibraahim, laakiin uun hooyooyin kala duwan baa wada dhalay. Wa canhu radia allahu canhu can inabiy sal lla ly slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: ra'aa Ciisa bnu Maryam, Ciisa ibnu Maryam baa wuxuu arkay rajulan, nin oo yasriqu, xadaya. Ciisa bnu Maryam baa wuxuu indhaha saaray rajulan yasriq, nin wax xadaya buu arkay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yihi: asaraqta? Warniyo miyaad xadday? Ma waxbaad xadaysaa? Qaala wuxuu yihi: kalaa wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu. Dhaar buu ku dhuftay ninkii. Kalaa, maya, wallaahi baan ku dhaartay buuri, wax ma xadaayo. Alladii laa ilaha illa allaha macbuud kale oo xaq lagu caabudusan jiray isaga ma ogiye, waxba maana xadayn. Fa qaala Ciisa ayaa wuxuu yidhi: aamantu billaahi, haddaba anugu allaan rumeeyey, wa kadabtu caynaya, indhahaygiina waan beeniyey. Yacni wixii ishaydu arkaysay waxba kama jiro. Yani waa waracayo, yani wuxuu u maleeyey wuxuusan arkaynin inuu sheegay oo warkaa laga sii wariyo sii wadwado. Marka wuxuu yidhi: haddaba nin yahow, haddaad mar dhaaratay oo Ilaahay aad ku dhaaratay, Allah aad ku dhaaratay, aamantu billah, anigu Ilaahay baan rumeeyey oo dhaartaadana dee waan qaadanaya. Wakadabtu caynay, indhahaygiina waan beeniyo, waxaan arkay waxba kama jiro. Wa can Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: samictu nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaan maqloo, yaquulu, dhahaya: laa tutruunii kamaa atarat innasaara bnu Maryam. Laa tutruunii, haygu xadgudbina, kamaa atarat innasaara, siday ugu xadgudubtay nasaaradu, ibna Maryam, Ciisa bnu Maryam. Fa inamaa ana cabduhu, anugu waxaan ahay addoonkii Eebee. Faquuluu, dhaha, Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay un idhaha, Cabdullaahi wa rasuuluhu idhaha, laakiin intaa hay dhaafinina. Maxaa jira? Ciisa waa lagu xadgudbay oo ilaah bay ka dhigeen. Thaalithu halaathatin ay yidhaahdaan, maray dhahaan waa kii saddexaad, saddex buu saddex ku yahay, iyo maray dhahaan waa ibnullaahi, waa Ilaahay wiilkiis, iyo maray dhahaanba isagaa ilaah ah. Iyaga naftoodu meel uma cayina, way ku wareersan yihiin, laakiin muhiimaddu waxa weeye inay dhaafiyeen binu aadamnimo iyo dad wax la yidhaha inay dhaafiyeen oo wax la caabudo ay ka dhigteen. Marka halkaa hay gaadhsiinina buu rasuulku uu ka dardaarmay, xataa qabrigiisii waa kii ka dardaarmay sala allahu calayhi waali wasalam. Baabu nuzuuli Ciisa bnu Maryam calayhi salaam. Ciisa wuu soo degi doonaa, Ciisa bnu Maryam wuu soo degi doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: kayfa antum, bal ka warrama xaaladdu siday u ekaan doonto, idaa nazala bnu Maryam, markuu Ciisa bnu Maryam soo dego, fiikum, dhexdiinna, wa imaamukum minkum, idinkoo imaamkiinuna idinka uu idinka mid yahay. Waa ummaddan Muxamediyada isagoo ay dadku tukanayaan. Waxaa la yidhahdaa salaada subax xilli la joogo oo salaadii la geli rabo oo Mahdigu dadka tujin rabo ayaa waxaa soo gelaya, yanzilu Ciisa baa soo degi doona min asamaa. Markaasuu Mahdigu gadaal gadaal intuu soo laabto buu odhan doonaa: Ciisow, salaada ina geli. Markaasuu Ciisena ka diidi doonaayo wuxuu leeyay: adigu ina geli. Marka waa meesha le ummaddan fadligeeda, isaga oo nabi uu joogo oo Nabi Ciise soo degay ayuu haddana wuxuu ku xukumi doonaa Nabi Ciise shareecada Nebiyullaahi Moxamed ayuu xilligaa dadka ku maamuli doonaa. Xitaa ninka Mahdiga ah oo nabina aan ahayn, rasuul aan ahayn, ayuu ku daba tukan doonaa oo maaragtay gadaashiis. Marka ummaddan fadligeeda ayay arrinta noocaasina ku tusinaysaa. Baabu maa dukira can Bani Israa'iil. In sha Allahu halkaasaan maanta ku joojinaynaa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa saxbihi ajmaciin.